Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaam dhammaantiina meel kastoo adduunka aad joogtiin. Waa anigoo ah Imaan Amiin. Muuqaal kaloo cusub maanta, asxaabta, wax loo socdo wax kale maaha. Maanta waxaa loo socdaa talxiis magaalkaan rabnaa inaan enjoy kasoo dhigno. Marka hadda, asxaabta, waxaa la gali rabaa M3 Mallka.
Enjoy aan rabnaa inaan kasoo gadana mallkeena waaye, laakiin mallka intaadan gelin sharciyaal badanaa buuxinaya. Maaskara aan inaa xiratid waaye.
Sharci koowaad kaas waaye.
Qoray cabirkaaga sixay, dhiiggaaga cabirkiisa, enjoygiisa, kulli wixiis maraa.
Kulliyaa la fiiriyaa markaas gelina mo enjoy. Haddana leenkan inaa istaagna waaye. Walal qofood loo socdo waa qasab, waa taas. Enjoy waxaa lagu dhejiyey.
Zubnihi waxaa lagu qabtay asigo ana ma arkin.
Maalin walba maaragta ani cid markii soo galana waa lii qabtaa.
Ay. Waa la baarooyaa hadda mujeeda sabab infection aan qabtaa.
Maya, enjoy kaas ma aragti? Oy, fake miya, run miya? Maalin walba markii inta soo galana waa lii qabtaa, inta istaagaa lii dhahaa enjoy.
Kaamirada qabanaysaa mujeeda, kaamirada taas waaye. Ma naxday?
Maalintii koo bilawga waana naxay. Laakiin hadda caadi waa bat.
Okay, mallka anaga soo galna ma aragtay, haddana magac iyo balaayo wax le la qoraa. Maysuk. What is the meaning Maysuk? Maysuk? In.
Marka hadda, asxaabta, meesha hadda waa kasoo baan. Waxaan ogalnina wax kale maa meesha sit waxaa ogalnay inaad top up kasoo iibsan. Enjoy, like top up ma yaqaanaa dadkan?
Ah, top up ma yaqaanay.
Soomaali maxaa la dhihi jiray horta kan oo lacagta lagu shubaayo?
Scratch card.
No, caadi markii qofku tagtid maxaa la dhihi jiray?
Waa igu shub miya?
Iyo shub taman $1 iyo xawil maa la dhihi jiray?
Iyo xawil, haa.
Yes, oo ku hadal eh.
Ku hadal.
Ah, $1 oo ku hadal eh. Kan waxa marka
Waa dhaafeen, laakiin waxaa igu soo baxay EVC Plus.
Aluu gediyaa lacagta.
Lagu gadistaa.
Maraykanna sida enjoy matisigaas.
Top up level.
Saa camal le amo, laakiin ayaga maxay dhahaan?
Waxay dhahayaan xaafad wax kale isticmaal, Vodafone iyo waxaas isticmaal.
Okay, enjoy, aad waxaa jeceshahay Faransiis. Faransiis maxaa la dhahaa?
Faransiis waxaa la maqse.
Jecel maqseeda ma ka dhamaato enjoy. Hadda inta waa ka dhammaanay. Haddana waxaan rabnaa inaan aadno magaalka gudaha. Waxaan sugona wax kale maahan, kabtankeena sugona, Muhanad in the building. Albaabka waxbaa inta caadi ugu bixi kartaa markii oo bixays, laakiin markii soo gelays muhiimadda waxbaa inaa lagu jikim oo enjoy lagaaga dhigo. Souvenir haddii tahay, qababac haddii qabtid.
Haddii souvenir tahay ma soo galaysa, naga mooda loo dhahaa.
Waa naqeyle mafahant.
Emergency ku wacayaan.
Yes, enjoy naa fiiraado wixii la soo iibi dhana inta lagu tago waa gaarigiina waa noo imaaday. Good morning, good morning. Xanaaqsan yahay kaamirada ka fiiri.
Easy play waa.
Asxaabta, hadda waa bixinaa, waxaa la aadaa KLCC. Waxa loo aadayana wax kale ma aha, inaan soo enjoy gareyno. In inta ilbaab ku yaalaan rabnaa inaan soo fiirino, soo tirino, ma fahanti? Saas ma enjoy?
Sax waa, enjoy.
Meeqa ilbaab ku yaalaan, enjoy, qiyaas?
78.
78 maya, halaa hoos leh.
Halaa hoos ah?
Ah.
86.
86, okay, dadku sheeg.
Markana enjoyaasha diyaaradda way soo kacday. Intay ku deganayhee meel aa wada garanaysin waaye, KLCC, the most beautiful place in the city, the most Haye.
Enjoy, midaan ku weydiinaa. KLCC maxaa laga soo gaabiyey?
KLCC, Suuriya KLCC. Haye.
Waxaa laga soo gaabiyey Kuala Lumpur City Center. Kuala Lumpur KLY, City Centerna CC.
Yes, waxa waaye macnaheeda the most famous building in Malaysia. Cadaan walba, foreign walba imaado, number one meesha ugu horeeya uu tagayo
KLCC. Maxaa yeelay wadan walbo wax lagu xasuusto ama calaamad gaar uu leeyahay, mogtahay?
Sax. Su-aashan ma aragtay, adaan ku weydiinaa, Imaan. Dadkan waxay famous ku yihiin labadan dhawaq, Twin Towerska. Wadankeena meelo yar mana uga sheegi kartaa waxyaalaha uu caan ku yahay?
Okay, sayidka, taalada sayidka.
Yes.
Iyo masaajidka isbahaysiga.
Number two, number three yawa?
Adi waay.
Xaawataako.
Baan meeshaan meesha parkingka waaye. Gudaha waxaan ku jirnaa hadda KLCC. Soo taqaani KLCC ama Twin Towers, labada sar oo mataana ee gudihiisa ku jirnaa. Meeshaan Zaviniga mataanas baad Zaviniga isku yahay be gudihiisa oo parkingka kor waa oo la koraa. Enjoy, kan waa inay leenkaasi tay galaan kan, laakiin waxa waaye kuwa xag waa ka fiican yahay.
Kan original waa mar haddii isku qabto wixii tahay dhanna sheegaa, ma fahantay? Meel walba kasoo gelaysid waxaan waa yaalaan nololkan dadka baaraayo. Waa kana meesha waxaan soo galnay. Muhanad. Maalmaha muustigooyin maba la daarabe si cudurkan inta sumaaday ilaaladiisaa badarta inta Ujeedaa meelahaanayt saacaanayt waxay ahayd jirtay jam joyaalka dhan waa la kala yariyo mujeda kaasi dadweyniga cidda waaye. Njoya.
Meeshan hadda meesha oo waterfallka camal ah waaye. Habeenkii daraaddeed markaa duweyn waa joogni amalena mugdiya eeg.
Ah. Ah, hadda iftiin waaye.
Iftiin waaye. Habeenkii biyaha kalaryaal oo waxay leeyihiin oo qurux badan, like oo enjoy muusiga la daaraa, muusigada iyo biyaha way soconayaan, enjoyaal badanaa imaanayaan.
Mama, like haddii la aragti enjoy music ma la daaro.
Awal hore waxay ahayd meeshan, subxaan Allahi.
Jam eed.
Crown ay ahayd, inta dhan dadaa fadhiya. Hadda waxaa waaye enjoyga socda. Waxaan tegaynaa, mataqaanaa, buundadaas korkeedaan tegaynaa. Buundadaas qurux badan waaye, garden waaye, enjoy waaye buundadaas ujeedin.
Buundadaasaan tegaynaa. Yes, rawaana siigada ka
Ma baramo zubnila.
Ah, ma anfacaye. Marka haddana waa kana labada sar.
Magaalada bilicdeeda asxaabtaada ku qancin.
Yes, waa kaa jida labada sar soo qurux badan tahay. Waxaa naqatay inaan burbursado maanta dhan, inta ka tag, inta ka tag lana dhaho, because maxaa yeelay security yaala inta joogaan. Jida security inta joogaan, xaggan naagto kale joogtaa maanta dhan in dhowsaa bax bax bax. Meel aan wax ku dubna male. Waxaan rabnay inaan dubno clip yar oo rabnay inaan videogan ugu faa'iidaysano. Jaanisna waan sii laaya aan ku duubano, laakiin waxaa naqanaysaa inaan xooggeena isticmaalo, Soomaalinimadeena lasoo baxno, ma fahantay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba.
Kuwana ku jira.
Yes, sida hore oo iima idin sheegay, muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano. Wiil ayaa jira oo annaga noogu xiran. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Maxaa laga caawinaa? Wiil adeer ay yihiin ama walaalkiisa miyaa meeshay ku qoran tahay.
Macnaha in adeerkiisa.
In adeerkiisa oo kale inuu u baafiyo. Muddo wuxuu ku sheegay 4 sano ku dhowaad amal inuusan arkin. Qoraalkii oo Instagramka uu nagu soo diray meeshan ka akhrinaynaa. Fadlan haddii idinka qof yaqaano ama qof fariintan akhriyay ama videogan daawaday oo wiilkaasi meel ku sheegi karo, number iyo wax telephone information meesha way ku qoran yihiin, waa idin soo sheegaynaa, hala xiriiraan. Haddana waxaan bilaabayaa fariinta uu soo qoray. Wuxuu dhahay wiilka waxaa la yidhahdaa horta Taamir Mahad, magaciisa meesha ku qoran waayo, si kale ma u aqaano. Waxaan baafinayaa wiil la dhaho Maxamuud Mursal Xaaji Saleebaan. Afar magac waaya. Wuxuu ku magac dheer yahay Banuuki. Waxaa noogu wardambeysay, uu dhahay, 2016kii, 2016-ka, bishii Abriil, isagoo jooga Libiya, rabana inuu halkaasi kasii tahriibo, uu Talyaaniga usii jeeday. Wuxuuna noogu wardambeysay isagoo leh habeen dambe ayaan baxayaa. Kadib wax war lagama helin inuu geeriyooday, inuu nool yahay. Kollay doontuu raaci lahaayey Soomaali badan ayaa saarnaayeen sida aan ku maqannay. Inay Talyaaniga galeenna waana maqannay, balse way noo xaqiijin waayeen inuu ka haray iyo in kale. Haddaba haddii ay jirto cid garanayso wiilkaasi kor aan ku soo xusnay ama war ka haysa, ee hanagala soo xiriiraan nambariskan: +25209655552. Nambarka waa kana meeshuu ku qoran yahay.
Kaas haddii laga waayna?
Nambar kale ayaa jiro, +252 9 077 26592.
Caadi waa
Asigana waa kana nambarka labaad. Okay, dhammaan asxaabta idinku xiran waxaan ka codsanaynaa inay videogan share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Laga yaabee warbixinta aanan haynin in la helo, warbixin aanan ahaynin inaad idinka heshiin ayaa laga yaabaa dad badan gaarsiisin.
Gaarsiiya.
Asigaan iga codsanaya wiilka. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inaan heli doono akhbaar aan ku farxno dhammaanteena. Sawiradiisana waa kana, wiilka sawiradiisa soo saaray. Waa kaas ujeeda, kulligiisna intaa la soo saaraa sawiradiisa. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad arkaysaan Enjoy wuxuu ka hadlayo inay tahay wax important ah. Anigana waxaan jeclaysanay idinkana inuu weydiisano. Ilaahayna wuuna maqlayaa. Waxaan rajeynayaa wiilkaasi inuu Ilaahay uu soo saaro ama Ilaahay uu kasoo si fudud inuu walaalkiisii in adeerkiisa uu ku helo. Maxaa yeelay xaaladdu noo sheegay waa xaalad halis ah, waayo Libiyu maray, Libiyu ka gudbay, Kadibna wiil wararkiisii Talyaani inoo joogo, inuu dhintay, inuu nool yahay kama warhayo. Marka muslin ahaan, walaalnimo ahaan, Soomaalinimo ahaan, please and please wiilkaasaana caawino. Kulley nambaradiisa waa wada aragteen, sawirkiisa waa wada aragteen. Aniga ahaan, Muhanad ahaan, waxaan idinka codsanayaa, please and please, arrintan xagga jiidina. Please and please, haluu raadiyo wiilkaas walaalkeena.
Marka asxaabta, sida hadda Enjoy is idin sheeg iyo muhanadkeena, macnaha masaakiinkaasiit walaalkeena inaan raadina qasab waaye. Idinkana macnaha fideoganeeti sii share gareeya si qofkaasiiti loo helo barka maalin. Anagana waxay noo tahay ajir oon ka faa'iideyna. Qofka sii share gareyna waxay u tahay wax oo asigana anfaca qof walaalkiisa, qof adiga, qof walaalkaaga haddii astumo inaad si aad u jecesha u raadisid.
Adiga beri caawinada u baahan kartaa.
Yes, adina sidaas oo kaleeto waaye. Fideoganeetin waa aragteen, macnaha meelaha qurux badan. Qofku sii share garaysataa wax laga yaabaa in isku sii qanco fideogaas, taas xitaa in isku mahad celiyo saas mo. Yes.
Hadda bas waa sii baxeenaa. Isbaniigi waa kana. Biyihii waaye. Enjoy waaye. Enjoy. Yeah.
Meeshaan sariir inaan keensado aan seexdo.
Enjoy waaye ma.
Ah.
Xabadda xabadeeda. Mucadda waa kana.
Enjoy mugdi ahay.
Enjoy aa tahay.
Wallahi.
Wallahi.
Enjoy.
Ha.
Haddii inta maga dhameynaa mas-uuliyad
May bas waa kuleel imahaana waa ka dhaceynana.
Miya?
Zubaniyi waa Hay.
Waa nabada marka. Enjoy.
Ha.
Meelaha hadda aan tagno waa aragtino, Enjoy.
Si fiican.
Meel kala kacsanas ahay.
Sax.
Abo, intii aroo mugtaa inaan keensado.
Yaa keenay.
Walaashiino.
Wallahi de.
Wallahi.
Enjoy da.
Ah, abo.
Inta ma kula sheynaya maanta.
Bismillah fideogan baa waxaan sameey.
Iyo darteeda.
Ii darteed le waa maanta le bilaw. Wabillahi tawfiiq.
Haddii saas tahay.
Eh?
Internet kuu soo qaadayna haddii aad imaaweysidaa.
Eh?
Meeshan kuu keenayna oo kuusoo taraanis faragareynaynaa.
Yes, maanad maxaa leedahay walaashii?
Soo dhaweynaynaa walaashaada, walaashiina waa bro.
Ah.
Makaa weyntaa ma soo gaa yartahay?
Way weyntaa, abo.
Kaa weyntahay?
Ah.
Oo, anaga dhan inagu wada weyntahay marka ilaa weynaya, ma fahantay?
Yes.
Madaxa inoo saaran tahay.
Abaayadii intankaa salaama mafahantaadina waa aragti oo malaya muuqaalkanita oo fiirsatay. Enjoy haddii naqatii soo sheeg, mafahanti, comment ka soo bixi.
Anaa ku dhahay enjoy noqonayo, enjoy aa dhahay.
Ya, alxamdulilah, haddana waa la suuqaday, enjoy aan nahay. Macnaha muuqaalkaniti waxaan umaleynayaa inaa ka heshan oo enjoy ku naqateen. Muuqaalkan waa soo gabagabeynaa. Marka anagoo wada jir eh waxaan idin leenahay
Muuqaalka xiga
Intaan ku wada arki isku arkayna ma mise aan kulmayna?
Aan wada kulmayna.
Ma kulmaynaa?
Yes.
Yes, muuqaalkan
Insha Allah, sidee ahaataba waxaan idinkaga tegaynaa bashbash, barwaaqo Caafimaad, insha Bye bye.
iyo caafimaad. Insha Allah. Bye bye.